Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan idinla wadaago hal xadiid oo nabigeena ka sugnaaday sala Allahu aleyh wasalam. Xadiidka waa xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim baa isku raaceen. Gaar ahaan xadiidkani wuxuu si gooni ah u tilmaamahayaa, waxaan u malaynaya arrintaa waxaa ku badan ragga, uma malaynayo dumarka inay ku badan yihiin, sababto ah wuxuu ka hadlayaa xadiidku dadka goobaha iska fadhiista maalaayacniga, waddooyinka ku sheekaysta, maanta oo dhan meelaha iska fadhiya. Hadda waxaad arkaysaa waddankan aan joognay, Maraykanka oo kale, waxay ka fahansan yihiin bulshada muslimiinta ah ee ku nool adduunka qeybihiisa kala duwan inuu yahay waddan aad looga shaqaysto ama dadku wax bartaan oo, maxaan ku idhahdaay, aan la helaynin qof meel iska fadhiya oo iska hadhadlaya. Waxaad se arkaysaa haddaad timaado goobaha Soomaalidu ay ku nool yihiin, sida makhaayadaha iyo goobaha suuqa iyo meelaha cuntada, dad intay kuraas banaanka dhigteen 12-ka maanta oo dhan, maxaan ku idhahdaa, doodaya oo ka sheekeynaya. Laga yaabo siyaasadda Soomaliya inay ka sheekeynayaan, qaarkood laga yaabo inay shaxdii iyo jarihii waxaan u naqaanay oo kaleeto iska ciyaaraan, qaar bay salaadii kaga tegeysaaba. Waxaad moodeysaa markaad goobaha Soomaalida timaado sida inay caadiga ahayd waddankeena markaan joognay uun ay ahaan jirtay waxba kama duwano. Kama wado waddankeena inuu liitay, lakiin waxaan ka wadaa dadku fikrad ahaan waxay ka haystaan markii waddamadan la yimaaday. Duruuftun waxay keenaysaa inuu qofku mar walba uu waqtigiisa aada u ilaaliyo, maadaama la haysanin fursad tii waddankeena aan ku haysanoo kale ah. Marka wuxuu nabigeenu sal lla alay slam ka digay in uu qofku meel iska fadhiisto oo waqtigiisa uu lumiyo ayuu ka digay. Weliba wuxuu gaar uga digay inay shuruuda ku xidhan tahay markii uu qofku waddada fadhiisanahayo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Waddooyinka ha fadhiisanina," buu saxaabada ku yidhi sala Allahu alay wasalam, "waddooyinka ha fadhiisanina." Markaasaa waxay ku dhaheen saxaabada nabigu sala Allahu alay wasalam: "Maa lanaa buddun min majaalisina, Rasuulka Ilaahayow, kama maaranno inaan fadhiisanno waddooyinka, maxaa yeelay waan ku sheekaysanaa, waan ku kala warqaadanaa, saa daraaddeed kama maarano." Markaasuu nabigu wuxu yuri sal alla alay slam: "Fa idaa abaytum ila almajlisa fa adduu alariiqa xaqa." Haddaad diideen ilaa inaad waddada fadhiisataan mooyaane, waddada xaqeeda siiya. Waxaa marka isweydiin mudan taro waddada xaqeedu maxay noqonayaa? Nabigu sal lla alay slam kow wuxuu ka dhigay qadulbasar, indhaha waa inaad laabtaan, indhaha waa inaad laabtaan. Aayado Qur'aana kusoo aroray, waan ognahay, xadiis badan baa kusoo aroray. Allah tabaaraka watacala wuxuu leeyay: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim." Dumarkiina waxaa lagu yiri: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina." Waxaad hadda arkaysaa mathalan markii goobaha oo kale la yimaado, gabdhaha, runtii gabdhaheenu aad bay u wanaagsan yihiin, ragga way aad bay uga xishoodaan. Markay rabaan inay meesha xataa wax ka gataan, waddadii oo rag tutuban yihiin oo soo fiirfiirinayo oo qaar waddada taagtaagan baad arkaysaa, markaasay inay iska noqdaan baa laga yaabaa. Marka meeshaas ciladna waa ka soo baxday. Marka nabigu sal lla alay slam wuxuu leeyahy: kow, indhaha laaba, qadul basar, waa inaad indhaha laabtaan. Haddii waayahay nin waddo fadhiya ma kula tahay inuu indhaha laabayo? Waa yar tahay. Waa qodobka labaad ee nabigu sal lla alay slam uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Wakaful adaa," dadka waxa dhibahaya qaada. Dadka waxa dhibaya waxaa laga wadaa, innaga markaan waddankeeni joogno oo kale qoryi iyo geedi iyo ooli jiray hadda, laakiin waxa dadka dhibaya waxaa ka mid noqonaya, waxaa laga yaabaa shaah buu iska soo qaadanayaa, qashinka meesha aad kuma darayo, waddaduu iska dhigaya aayar. Maalin dhawitan arkay mid intuu shaah soo qaatay oona siri: "War ma dadku iska fiirfiiriyey?" Buu intuu hareeraha saa iskaga fiiriyey buu meel aayar baarkin oo gawaari meel la dhiganayay buu saa iskaga tuuray qashinka aayar. Marka kow, qadul basar wa kaful adaa, in maxaan ku idhahdaay wixii dadka dhibayeyna ee laga qaado. Midda kale waxaa weeye waraddu salaam. Raddu salaam waxaa laga wadaa haddii lagu salaamo waa inaad salaantii radido. Allah tabaaraka watacala waa kale: "Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayu biaxsana minha aw rudduha." Haddii la idin salaamo, salaantaas mid ka wanaagsan salaama dadkii ama ka radiya xataa. Oo "Assalaamu calaykum" macnaha markii lagu dhaho, "Wacalaykum asalaam" dheh, ama uga sii badiyo "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu." Marka nabigu wuxuu yidhi: qadu lbasar wakafu ladaa waraddu salaam. Waxaa kaloo nabigu sal alla alay slam uu ku daray: "Waalamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar." Markaad meelahaasoo kale timaadaan, inaad dadka wanaagga gaadhsiisaan, xumaantana aad ka reebtaan buu nabigeenu sala Allahu alay wasalam uu sheegay. Waa mid adigana sadaqa ku ah, maxaa yeelay dee markii aad maanta o dhan goob ku dhex jirto, intaad munkaraad ka hadli lahayd ama maalayacni ka hadli lahayd ama siyaasad ka hadli lahayd ama aad qof maanta o dhan iska qabsan lahaydeen ama asxaa lahaydeen, waxaa kuu fiican inaad wax aakhiradaadii iyo adduunkaaga wax u tarayo oo ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar inaad ka shaqayso. Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar waan garanaynaa de waa mawduuc isaga keligii gooni u weyn oo ummaddan Ilahay tabaaraka watacaala uu ku tilmaamay inay ummadda ugu khayr badan tahay. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas" ba Allah tabaaraka watacaala yidhi. Wuxuuna daba dhigay: "Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar." Waxaad ahaydeen ummadihii lasoo diray midda ugu khayr badan oo adduunka loo soo saaray baa tihiin, waxaadna ugu khayr badateen dadkaad wanaagga fartaan, xumaantana ka reebtaan. Waxaa laga sheegay Cumar ibn Khataab oo kale radiallahu canhu inuu dhihi jiray qofka raba inuu soo galo khayriyadda Ilahay tabaaraka watacala ummaddan uu ku sheegay.
Waa inuu shuruudda ku xidhan uu guto, oo ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Saa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa nafteydii iyo tiinaba inaan waktigeena horta waa marka koowaad ka faa'iidaysano, oo waktigu waa qaali, wuu kusoo marayaa. Alwaqtu ka sayf bay dhahaan, in lam taqtac yaqtacuka. Waktigu waa seefta oo kale, haddii aadan, maxaan ku idhahdaa, adigu goynin, isagaa ku goynaya, wuu ku marayaa. Inaad dhahdo marka waktiga aan khasaarin iyo kaale waktigaan meesha ku dhammaynaynaa iyo waktigaa saas ihi, waxaas arrintaas waa arrin, waa doqonnimo weeyaan. Waa in waktigaaga ka faa'iidaysato, Ilahay taacadiisa uga faa'iidaysato, cibaado uga faa'iidaysato, cilmi inaad barato uga faa'iidaysato, inaad shaqaysato uga faa'iidaysato, ilmahaaga inaad wax ku tarto uga faa'iidaysato, inaad aakhiradaada aad u shaqaysato aad uga faa'iidaysato. Wax adduun iyo aakhiro ku anfacaya waa inaad uga faa'iidaysato. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan waqtigeena ka faa'iidaysano. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.